Waa saxan tahay, saas samee, saas samee, haa.
Haye, waa mahadsantaa, sheekh.
Halow, qadka xiga.
Halo shiiqow, halow.
Haye.
Shiiqow, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Anoo hurdaayo haddaa inaan qof qabto oo bukeeyo oo dilo oo dhiig ka keeno qofkaaseeto, malii qabsanaa? Soonkayga ma ii burburaa?
Maya, soonka kaama furmin. Mideeda kale, qofkaan ma adaa caadi u qaraacay?
Maya shiiqow.
Riyo waaye, riyo waxaa ku samaysayne kaagama furmo soonka, soonkaagana wuu kuu jiraa.
Hadda shiiqow, soonkayga waa u jiraa maho?
Wuu kuu jiraa soonka. Waa maasan tahay. Halow, qadka xiga.
Shiiqo, waa ku salaamay. Maadaama bisha Ramadaan lagu jiro, qubays dhan iska dhaaf ka waran? Sababtoo waxaa ka baqaa ii sheeg inay dhagaha ii galaan ama afka ii galaan. Soo ama soonkii dhib ii geysan haddaa iska dhaafo.
Haddaan qabayska dhaafa ah?
Haa shiiqo, haddaa qubays dhan iska dhaafo ka waran?
Ma dadka agagaarkaaga jooga inay kaa kala cararana rabtaa, walaal?
Maya, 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 inay dadka ay kala cararaan ma rabiye.
Ramadaan inaa qubaysatid wax dhibaataha kuma jabno. Waa qubaysan kartaa, waa isnadiifin kartaa, sidaa u qubaysan jirtid si lamid ah u qubaysan kartaa, wax culays ma lahan. Keliya waxaa la diidaa in aad ku dhex dabaalatid ama aad geshid meel biyo ay ka buuxaan, mii fahantay? Taasoo la ilaalinaya in dhagaha ama meelaha qaar ee lamid ah inay kaa galaan micnaha. So wax culays ma lahan, Ramadaanka waa isnadiifin kartaa, waana qubaysan kartaa. Qadka xiga.
Sheekhow, sheekh, sheekhow, sheekh, sheekh, ila hadal, sheekhow, halo, halo, mii maqashid miya, sheekh?
Ar walaal, wax yar iska fogey, wax yar iska fogey, waxaa ku hadlaysid wax yar, wax yar telefoonka iska fogey.
Ah, haye, haye, waa ka fogaana, haye, haye. Sheekhow, ani su'aalaa qabaa. Markii anaga dhan guriga aa soo kacnay, suxuur wax la dhahay dhan ma oolin. Kadib maqaayadda wax ka dalbanay, yarka deliveryga ahaana saa u sugayno, u sugayno, u sugayno, wuu nagu soo dahay. Maray salaada subax ee soo dhowdahay intuu noo imaaday aa raashinka la keenay. Sheekhow, su'aasha aa qabo waxaa waaye, maadaama qarash badan naga baxay, jikin iyo barooso iyo hilib badanna ay yaalaan, ma cuni karnaa raashinkaas mise waa iska soomeynaa?
Billah caleyk. Qarashay ka fikirayaan. Bliis walaalayaal, khayr Ilaah idiin siiyo. Waxyaalaha qaar aad ka fikiraysaan u fiiriya, waxa ka weyn u fiiriya. Waxaa laga yaabaa hadda in aad ka fikiraysid qarashkii aad badarka kusoo gaday, laakiin maadan fiirinin cibaadada ku sheegaysa, ajirka iyo maalinkaaga soonka qalqal galaya maadan fiirinin. Cunto waxaa laga yaabaa markaa cuntid in wax yar kadib calooshaada ay ka baxaan, laakiin waxa ku waaray waa ajirkaaga iyo waajibka lagu leeyahay. Qarash walba gal, waxaa la gaaray oo la dhaafay xilliga suxuurta, waa la dhaafay, soo u yaallaa, waa la aqima. Fiiri waxaa cunaysa soo u yaallaa, xilligaaba la dhaafee. Billahi caleyk walaalayaal, waxyaalaha qaar aan ka fiirsanno, dunideena yaana ka doorsan aakhiradeena. Marka cunto wax weyn maa, waa la heli karaa, laakiin maalin soon oo dhedheel kaaga baxday wax sahlan ma ahan. Soo cuntadaas qarash walba ee noqoto, ilmaha yararka ee guriga jooga si cuntadaas insha Allah si aysan u khasaarin. Halo, qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga.
Halo shiiqo, shiiqo, waxaa ku weydiinaa, anoo sooman haddii cunto iisoo carafto oo iisoo carafto oo iisoo carafto aa ku dhergo, so shiiqow, soonkeyga wax ma ka jiraa?
Maya walaal, maya, soonkaaga kaama furmaayo. Waxyaalaha soonka jebiya ka mid ma ahan carafta. Soonka waxaa jebiya waxaa ka mid ah qofka inuu afka wax ka qaato, ama raashin ha noqdo ama biyo ha noqdo ama si kale waxyaalihii aan naqiinin soonka burinaya, ama qofka inuu dhiig ka imaado oo kale, something noocaas camal oo dagaal galo. Marka caraf ama habo ku soo gashay kama mid ahan soonka inuu kaa buro. Marka saas ula soco, laakiin waxaa kugula talinaa in meelahaas carafta iyo cuntada lagu karanayo aad ka fogaatid si soonkaaga uusan tashuush u gelin hadduu Ilaahay idmo. Saas samee walaal, Allaha khayr ku siiye. Halow, qad.
Shiiqow, sug, sug, qadka intaadan ka bixin, walaalkay rabo inuu su'aal ku weydiiye, la hadalbo.
Haye, haye walaal, igu dhiib walaalkaaga, diyaar waay.
Sheekhu, ani waa safar rabaa, waxaan u socdaa waddan saacado badan laga soomayo. Soonkayga ana Soomaaliya ku bilowday. Marka xag maadaama saacado badan laga soomayo, anina ma soomi kariye, ma ku xiran karaa saacadaha Soomaaliya laga soomayo kale? Ma soomi karaa? Mana la afuri karaa markay Soomaalida afurayaan?
Shiiqo, waxaas wax igu cusub waa, weliga imaan arag. Ilaah khayr ha ku siiyo. Yacni wax la samayn kara ma ahan. Sida caadiga waxaa waaye qofka meeshuu joogo la soomaa, ama 20 saacadood hala soomo, ama 19 saacadood hala soomo, ama 17 saacadood hala soomo, ama 12 saacadood. Sida saxda waxaa waaye qofka meeshu joogo inuu la soomo saacadda markaas ay tahay. Laakiin inaad teleefon ku xiritid waddan kale, teknolojiyadda iyo wixii aan ku naqaanay ma ahan in oo aalad inta la furto oo laga dhig laska dhig in waddan kale la jooga ahaan, macnaha in qofka uu matalo waa wax oo aakhiradeena iyo adduunkeena mana saameynayo waaye. Marka mala samayn kara taas, mana wanaagsano. Laakiin hal midaa ku banaan caadiyan inaad samaysid oo maxaa la isheg diinta ay ku ogoshahay, taasoo ah in aad ka soo tagtid meesha aad joogtid oo Soomaalida naftirkeed aa imaadid, aad ku afurtid, dadkana cuntada aadan ku dhibin, insha Allah.
Hallow sheekhu, waxaa ku weydiinaa, anoo sooman haddii canuufta aa iska leliqo maantoo dhan, soonkii wax ma u dhibaane?
Candhuuftaada soonka ma kaa furayso. Si walba aa candhuuftaada u laqdid, candhuuftaada soonka ma kaa furayso.
Markaad kadib canuufta waa iska leliqi karaa, wax dhib ma laha, soo maahan?
Waxay noqonaya in haddii kale aad is cadaabtid, haddaad dhahdo candhuuftii soonka iga jebinayso, inaa is cadaabtay noqonaya. Marka walaal, khayr Allah ku siiyo, candhuuftaada caadi waa iska laqi kartaa, waxyaalo kalaa daran. Sidaas samee, soonkaaga wuu ku jiraa.
Okay, waa fahmay. Haye sheekh, insha Allah, jazaaka Allahu khayran, Ilahay khayr ku
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Inta aan qadka loo gudbin, hal mar isug.
Haye shiiqo, waa xire.
Bilaa caleyg walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, meesha waa meel culamada su'aal lagu weydiinayo, meelaha qaar iyo waxyaalaha qaar iyo su'aalaha qaar.
In laga wareegsado ama la iska dhaafa fiican. Waa su'aal qof walba uu og yahay, su'aalo iska caadi ah. Anaga meeshaan waxaa u furnay waqti aan u gelinayna waxaa waaye in qofka ama dadka culimada in la weydiiyo su'aalo oo munaasab ah oo macquul ah, dadka aysan garanaynin oo dadka aan waqtiga lagu dhuminaynin. Wax la wada og yahay, bulshada ay wada og tahay, haddii la weydiiyo maanta lagu soo celceliyo, waxaa waaye wax ka soo naas cadaanaya ma lahan. Marka Ilaahay ka baqano, aan is ixtiraamno. Su'aalo oo qofka daacad ay ka tahay ha weydiiyo. Ma quweysan karaa? Qof qaar iskaa weydiinayo. Haddii aadan quweysan, sidee kula joogaan dadka agaarkaaga jooga? Marka waxaan kula dardaarmaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka caalamka jooga in culimada haddii ay jaanis ku helaan ay su'aalo munaasab ay weydiiyaan, su'aalo adag inay weydiiyaan, su'aalaha qaar ee ku jahwareersan inay weydiiyaan, ee iska daayaan ciyaarta iyo sidaas oo kale. Marka barnaamijka hadda waqtiga ugu talagalnay waqtigiisa waa la dhaafay, sababtoo ah su'aalo qaar oo malayacni la weydiiyey. Waxaan rajeynaa in tookada kale aan soo fadhiisan doono su'aalo munaasab ah oo ku habboon oo la jaan qaadaya bisha Ramadaan oona asleedaha dhiba kuu xalinayo in aad noogu faa'iidaysaan, insha Allah, si dadka ay noogu doydaan, khayrkan aan u faafino. Barnaamijkeena maanta intuu noogu xiran yahay. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waxaa noo balan barnaamij kale iyo su'aalo munaasab ah oo ku habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.